Soo mara.
Dirku dee wuxuu ahaa wixii halkii laga farcamay bay ahayd. Daarood wuxuu ku faanaa inay Doombire Dira dhashay. In maanta in ay awow noqdaan, awow loo yahay oo awowgood ka ducaystaan. Haddii Isaaq oo maanta jilibkii reer Dir ugu yaraa marka la yidhaahdo ay isqabteen, dee Dirkii kale wuu badan yahay. Haday yidhaahdaan reer adinkuna awow baa noo tiina, haddii maanta reerkii Dirka ahaa reerkii idinku yaraa baanu ishaynaa, war Dirowna kala dhex gala. Runtii waxay ahayd midaan aada u soo dhoweyn lahayn. Waxaan iyagana kolkaa kula talinayaa in nabaddu labada dhinacba way anfacdaa, nabadda inay qaataan koo, wixii tabasho ana ay miiska la yimaadaan, xabaddana la joojiyo. Waa intaan fari lahaa, waa intaas. Dirna waxaan leeyahay, Dirku de nin walba waa wuxuu Ilaahay kaa dhaliyey. Nina muu doonana waa lagu dooray. Ilaaha kuu dooray ee kaa dhigay Dir inaad alxamdulilah ku tidhaahdo wey. Kii uu ka farcamayna waxa weeyaan inuu alxamdulilah yidhaahdo wey. Dir marka la eego maanta Soomaaliya amba Geeska Afrika marka la yidhaahdo, Geeska Afrika oo dhan waa reerka ugu ballaadhan. In maanta oo Ilaahay uu isxusuustay oo inuu isu yimaado, shir qabsado, isu yimaado, in laga dhex sameeyo la yidhaahdo Dir baa shirayo, dhibaataa soo socota, qofka taa u arkay waa qof aan habeen lagu dhex imaan leehay. Qaladkaa iyo fikirkaa qaladkaana dadka aaminsani ha ka noqdaan. Annagu mar kastaanu salaadiintii nahay amba aanu nahay dhaqankii nahay, nabadun baanu ku baaqnaa. Xabad qaatoo isdila iyo ree hebel dila midna ma nidhaahno. Kuwana waynu dhalaynu idhahna, kuwana waa tolkeena. Wixii dhiba dhibaataa in labadaba lasu keenaa fiican. Dadkuna hadday dad islaama yihiin way ka dhow yihiin. Marka hore dad ehelaynu nahay, dad isdhalaynu nahay, dad islaamaynu nahay, dad og baynu nahay inaynaan sii joogayno, aakhiro tegayno. Qof waliba inuu camalkiisii iyo la tegayo wixii uu ifkas qabsaday. Adoo og inay xisaabi kaa dambayso, dee inaad walaalkaa dembi ka gasho hadhow lagugu ciqaabayo oo dhiig faraha aad la gasho ma aha. Marka waxaan odhan lahayn horta dhiiggu ha istaago, nabadda ha lagu soo dabaalo, ha la wada hadlo. Taasi waa taa. Tan kale, barashadu way noo bilaabantay haddaan Dir nahay. Maanta intayna halkan iskugu timid waa Mahadir iyo Madaxweyne Dir. Waa labadaasaa maanta yimid. Labadii kale walaalahana waxaanu leenahay nagu soo biira, oo way iman doonaan, shirarka dambe iman doonaan, waananu sii wadi doonaa. Marka insha Allah waxaan doonayaa in meeqaanka maanta taagay mid ka weyn, shirar ka ballaaran oo inta ka roon oo wax kasta oo dhiboo dhacdana dadka xallin lahaa ka soo dhexbaxaan ayaanu rajaynaya. Dirku kolkaa waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan, jiro jiro jira, jiroo noolaada, kuwii walaalahood iyo ciddii ay dhaleen waxu tarana Allaha ka dhigo, kuwii isu duubnaadee walaalnimadooda muujiyana Allah inaga dhigo, wixii xunna kuwii iska qabta Allah inaga dhigo, wixii wanaagsan kuwii isku taageerana Allah inaga dhigo, colaadana Allah inaga qaboojiyo, nabadana kuwii ku waara Allah inaga dhigo. Raxmad dhulkuna baryahan abaaray noqotee, kuwii raxmad khayr qaba Ilaahay siiya ha noqo, cuduradana faafaya meel walba jooga Allah inaga nabadgeliyo, Ilaahay ha inaga qabto, cirkana raxmad roob loo barwaaqala Allah ina siiyo. Subxaana rabbi.